Xafladan ay ku qalin jabinayeen 50 arday oo wax ka bartay kuliyadda tababarka saxaafadda ee Xoriya Media Center ayaa waxaa kasoo qeyb galay agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland, qaar kamid a agaasimayaasha telefishinada dalka ka howlgala, xogayaha saxaafadda ee xisbiga UCID, mas-uuliyiin iyo weliba mudan kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cali Maxamed Cali, Cali Saxaafi, maamulaha kuliyadda tababarka saxaafadda ee Xoriya Media Center, waxaana uu sheegay in ardaydani dhammaysteen dhammaanba qeybaha kala duwan ay saxaafaddu ka kooban tahay. Agaasimayaasha telefishinada Saab, Badda Cas 24 TV oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda ugu hambaliyeeyay aqoonta halkaasi ka barteen, islamarkaasina sheegay inay ku dadaalaan dhexdhexaadnimada kana fogaadaan wax kasta oo lidu ka ah saxaafadda. Agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Wej oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda usoo jeediyey hadallo waane iyo dardaaran.
Waxaad tihiin saxaafii Somaliland, waxa u hilinaysaan qarankiinna, waxa ugu hilinaysaan qarankiinna, waxa ugu hilinaysaan afkiinna. Xilka u weyn idinka saarina waa baadidoonka ictiraafkeeda. Haddaanad adigu ku raadin qarankaaga oo aanad dalkaaga wax uga baadi doonin, ma tihid saxafi.
Ugu dambe waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hor ka galay aqoontii halkaasi ka barteen.